Waxa aad baratay inaad bulshada la wadaagto waa waajib ku saaran. Aqoon walbo oo aad baratid oo aadan sii gaarsiin qof aan aqoonin waxa aad taqaano, waxay kugu noqon doontaa qiyaamaha xujo. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu ku dhihi doonayaa: "Cilmigan aniga ayaa ku fahansiiyey oo ku baray, ee maxaad u gaarsii weyday? Ee maxaad u gaarsii weyday addoommahayga aan aqoon?" Hadhow lagaa yeeli maayo "Ma haysan kaamirad qaali ah oo aan wax kusoo duubo, ma haysan iPhone wejigayga si fiican u muujin karo." Ee keliya waxaa lagu weydiinayaa fariinta kusoo gaartay, wixii aad ka fahantay ma gaarsiisay inta aan fahansanayn?